Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kulanti wacan mar kale. Kusoo dhawaada channelkeena Isra Oska. Anigoo Naciime Axmed aa idinla socodsiinaya. Asxaabta, subscribe-na lagama haayo, waa gaabinaysaan. Asxaabta, waa gaabinaysaan. Hore noo wada, asxaabta, insha Allah. Subscribe-ta haddaa hore noola joogtayna, share iyo like iyo commentiga wax walba naga caawi. Haddii aan ugu cusub tahayna, subscribe-ta, asxaabta, nagu dhiirigeliya insha Allah. Hore aan u soconno, markaana dhiirigelisaana hore u socon karnaa. Asxaabta, maanta sheeko yaraa idiin hayaa caawa. Sheekadii hore oo hore aan usoo geliyo hadda ugu dambeysay, sheeko u yara dhow waaye oo isla ka dhacday Isbitaal Banaadir Xamar hadda ka hor. Marka sheekada yartaaba idiinsoo gudbina insha Allah. Sheekada noo bilaabato. Waxay ka dhacday Isbitaal Banaadir, saa id hore idinkugu sheegay. Isbitaal Banaadir gabar baa ku dhashay. Gabadha marka waxay ahayd ilmo waxay dhashay oo adi aabo la-aan ah oo ahaa ilmaha. Marka saa hore idinkugu sheegay videoga hore, saa idinkugu sheegay, ilmaha waagi hore waxaa la gelin jiray meel, waxaa laisugu geyn jiray ciyaalka qol gooni ah laisugu geyn jirayoo lambara lagu dhijin jiray, lambara lagu qori jiray ciyaalka. Marka waagii dambe markay naagihii ka dhowdhuumanayaan ilmihii oo ka cararayaan oo ka tagayaan, ka baxsanayaan, macnaha ilmaha aabla-aanta badanaa markay dhalaan ay ka dhuumanayaan. Waagii dambe markay saa u dhalaanba ilmaha waa la ag dhigayaa. Waxaa leeyahay, "Qaado ilmaha." Isla galabkiiba isbitaalka saas subaxii hadday dhasho, isla duhurkiiba waa la bixinaa. Duhurkii hadday dhasho, isla galabkiiba waa la bixinayaa ilmaheeda say uga cararin macnaha. Waagii dambe saasaa la sameeyey. Maadaama marka gabadhan ilmo aabala-aana ay macnaha ay isbitaalka ku dhashay oo xaaladaasna lasoo rogay oo ilmihii aysan isbitaal kaga carari karin, markay dhashay gabar bay dhashay, way qaaday gabadhii gurigay meelay geysa. Adi kolley ma garanaa ma gurigay geysa, meel kale meelay geysa maan qaaday. Dhow 2 beri 3 beri camal ay haysay. Maalinkii dambe gaariyay soo qaadatay, gaariyay lasoo raacday. Way kasoo baxday Xamar dhanay kasoo baxday, waxay soo aaday Afgooye. Afgooye bay soo dhaaftay. Meel waxay imaatay la dhahayo Warmaxan. Meeshaas markay maraysay gaarigii ka degtay. Gaarigii markii ka degtay, meel oo beere ah, marka oo beero ahoo oo maxaa la dhahaa, beerahan oo galeyda markii la beero oo qaarna laga googooyey, qaarna weli ay ku yaalaan, meel ah oo geed weyn ka hoos baxaya, geedkii hoos dhigtay, ay ku duuduubtay shukumaankiisii iyo dharkii cunuga, macnaha gabadha shukumaanadeedii, dharkeedii, waxeeda dhan ay u duuduubtay, u habeysay. Masaasad caanad ka buuxee wadataa, afkay u gelisay, waxeedii meesha isugu habeysay, dhas way ka dhuumatay. Gaarigi la soo aadaya Xamar kusoo noqotayba, abahel iska soo dhaqaajisay bas. Gaarigii markay kusoo noqotay, cunugtii meesha uga soo dhaqaajisay. Cunugtii marka caanihii iska cabtay, caanihii meesha iska taale, meesha iska taale, caanihii midhaa ka dhamaaday, caanihii afka u gelisay ka dhamaaday ama wayba ka dhaceenba hadday doonaan, ilaa waa ilmo yaroo dhashay. Way iska seexatay, way iska soo kacdaa, way ooydaa, way ooydaa, way ku seexataa, way soo kacdaa, aaskaa ku madoobaada. Calaa kulli xaal, cunugtiisa meesha u taale, Ilaahay qadartiis qofna indhihiisa ma qaban intaas intay meesha joogtay, meesha taalay bas. Aaskii markuu madoobaaday, cunugta oohinteedii iyo qayladeedii mar alle markay soo kacda, baahiba, naas buu rabaa ilmihii yarka ahaayo, ilmo dhashay waaye, wuxuu rabaa in la haayo, wuxuu rabaa dee ilmo yaroo meel lagu tuuray, maanta subaxnimadii lagu tuuray, maxaa u malayn kartaa? Waxay samaysay marka see u ooyeysay, oohinteeda bahaladii, dawacooyinkii, bahaladii dhan a iskugu yimaada meesha kusoo shiray. Ilaahay amarkiis, bahaladii basa uu kor wareeganaya gabadhii. Ey miyaa cunugta oohinteeda markay maqleen, abkey bahal oo dhan waa soo yaacay. Saasay habeenkii dhan ugu wareeganayaan, isku kordilayaan. Marka qaarna way inay ilmihii cunaan ay rabaan, qaarna ilmihii inay ka difaacaan ay rabaan. Ilaahay qadartiis oo way ka difaacaan. Ilaahay ilaa usoo dira, waa sabi saqiir ah oo meel lagu tuuray. Ilmihii ka celinaya, bahaladii isku dagaalay habeenkii dhan. Qayladooda bahalada meesha waa la maqlaayay, laakiin dee cid soo dabagasho ma jirto. Habeenkii dhan gabadhii oohinteedii iyo bahaladii qayladoodii, dagaalkoodii, siigadoodii iyo waagii ugu baryo, sida ayagoo bahalladii isku dagaalayaan oo cunugtiisa ugu kor wareeganayaan. Niman safar ah Oo Walaweyn u socday oo meesha maraya unbaa bahallada isdagaalayo, saas u wareeganayo, meesha weli joogaan ee la yaabeen. War meesha maxaa ka dhacay? Bahallada meesha maxay ku arkeen? Dadku iska war jecel yihiin. War kaale, midaa wuxuu dhahay, war naakeen. Mid kale wuxuu dhahay, war sug bal aan fiiriya meeshaan bahallada ay ku kor wareeganayaan maxay arkeen. Mid baa soo baxay, wuu fiiriyey, wuxuu arkayba ilmo yaroo duuduuban oo meesha ku rafaadsan oo meesha saa u yaalooba. Hadalka xataa qayladeeda markaan weydaysay, oohintiiba weydaysaybu, waa iska taalaa baralaati camal waaye, mana dhimanin, way nooshahay bes. Markaasuu naxay, bahaladii ka kala cayriyey, ilmihii yaraayu ninkii u yeeray, ilmihii yaraayu soo qaadeen labadoodii, way qaadeen, isbitaalka Walaweyne geeyeen. Isbitaalka markay geeyeen waxay dhaheen, ilmahan geed hoostiisa ka helnay, qof baa kolley soo tuuray, marka meeshaasaan ka helnay, waa kaasaa ilmihii bes. Naagihii meesha ka shaqeynaya ilmihii loo dhiibay, waxaa la ilmahaas bal intii dadkii dhalay laga helaayo ama bal daryeelo haaya. Haddee ilmo lasoo tuuro meelaha lagu hahayna kole waa garan kartaan, waa caanaha yarkaa afka loo geliyaayo cunugtii sariir unbaa lagu tuuraa, bambaska waxaa laga bedelaa, bahalka kaleeto xaarkaa laga bedelaa, laga dhaqaa iyo macnaha wasaqdaa laga hagaajiyaa, caanahaasna afkaa loo geliyaa. Wax kale u sameynaa male, ilmihii wax u jimcinayo male, wax u totoosinayo male, wax qaadaayo male, meeshaasba sariirta laysaga ridaa. Intaas baa doo loo sameeya, alxamdulilah ba la taagan yahay, halkaasaa lagu riday bas. Cunugta maalinkii dambe ayadoo loo qubeynaayo, naagta waxay aragtaa la dhahay lambar ku qoran, lambarkii weli ka tirman, dhaqsa kagama tirmanayo lambarkii lagu qoray isbitaalka. Markaasay ogaadeen isbitaal Banaadir inuu cunugan ku dhashay. Ababa ay lasoo dhaheen, isbitaal Banaadir ay kusoo celiyeen cunugii. Gabadhii isbitaalkiinaa lagu dhalay, cunugta nagala wareega. Waaba xanaaqeenba ree isbitaal Banaadir. Waxay dhaheen, see ku dhici kartaa? Annaga boqolaal la tuuraa meesha ku haynaayay dhaheen, boqolaal la tuuray oo naagihii ka wada carareen oo ka wada dhunteena meesha ku haynaaye, hal cunug idinkoo degmo dhana hal cunug oo isbitaalkiina la keenay see noogu soo celiseen? Haaya, cunugtaanu celiye. Sidii isbitaalkii ay kusoo celiyeen Walaweyn, meeshii la keenay bartiyaa lagu tuuray cunugtii, caanaheeda afka loo geliya, sariirtasaa loo dharka inta laga bedeliyo, wasaqda halkaa laiska dhigaa. Cunugtii saasaa ugu jirtay muddo dhan, kala qaloocatay baa maalinkii dambe islaan reer baadiye ah oo iska socota oo dhakhtar u imaatay meesha imaatay. Marka howlaheeda dhamaysatay, waxay aragtay ilmaha yarka oo meesha ka qaylinaya, waa meesha ku jira. War ilmaha yarka maa loo yimaado? Ilmaha yarkaayo silcayo, sida maxaa ku dhacay ilmahan? Markaasaa la ilmahan ilmo waxaa waaye tii dhashaba nacdoo soo tuurtaye ee oris kaga tagaa lagu dhahay, maxaa ka rabtaa? Markaasay tiri, tii dhasha soo tuurta maxaa ka wadaa? Aawo waalidkii dhalay? Wixii dhalay yaa yaqaana? Meel cidlaa laga helay, geed hoostiisaa laga helay. Naagtii dhashay Xamar ay tagtay, maad meelahan ku tuurtay tagtay. Ma saas baa ahaa? Oo hadda idinku hadda maxaa u silcinaysaan cunugta? Hadda ma qaadan karaa? Qaadan karaa? Qaado ma ahee, ducaan kugu dareenaa weliba. Xambaarsay dheen, xambaarso hadda, qaado hadda hadda wax. Markaasay tira, ama hadhow laysoo dabadabaystaa lagu qabsadaayay tiraade, ilmahan waa rabaayay tiri, waa qaadanaa, dhexda u xiranaa. Maamo weyn ahayd. Waxay tira, ama hadhow idhahdaanay tiraade, liigu soo qabsadaa, liisoo dabagalaa, ilmahan saxiixa rabaa in la iiga dhigay tiri, laii saxiixo, macnaha in la isiinaa ilmahan. Waa lagu saxiixa isla marka waxaa saxiixa lagu jiido, dhag, qaado qaado, hore u daf. Tii dhasha waa nacday, qaar Allah ku siiye. Maamada isla markiiba intay macsaro u marisaa la istaarka dhexdiisa u qubaysay oo dharkii laga bedelay oo macsaro lagu daliigay gabadhii oo kaala aragay ka dhigtay oo caano ka dharjisay, dhabarka ku xiratay, galabkii gurigeeda la aaday. Nabaday nasiibkeeda iyo calafkeeda gabadhaas.